Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Dacwaddaas waa dacwaddii wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow iyo aniga Berito. Faylkii oo dhan waa kaa. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa usoo laaban doonaa faylkan iyo sheekooyinkiisa iyo arrin ku saabsan badda Soomaaliya. Waxaan rabaa horta marka hore ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo baaristii aan waday. Waxaan la hadlay oo aan la xidhiiray oo aan baaris u diray dhammaan xabsiyada dowladda, madaxdoodii aan la xidhiiray, saraakiisha sirdoonka Soomaaliya la xidhiiray, meel walbaan galay. Ugu dambayn waxaan idin xaqiijinayaa Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaana Qalbi Dhagax, oo ah nin u dhashay qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil Ismaaciil Gumcadle, ku dhashay Muqdisho 57 sano ka hor, ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Etoobiya dagaalka la galay ama ka qayb qaatay dagaalkii 77 1993dii ku biiray jabhadda mataqaanaa gobonnimo doonka Ogaadeniya ee ONLF, in loo dhiibay Etoobiya oo loo qaaday Etoobiya, uuna ku xiran yahay Etoobiya. Ma ogi inuu nool yahay in la dilay. Waxaa si gaara loo geeyey sargaalkaas oo hadda lagu hayaa dhulka Tigareega ee degaan ayaa lagu hayaa, waxaana saxiixay dhiibitaankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna ku sheegay oo uu yidhi: waxaan u dhiibay heshiis aan la galay Etoobiya ayaa waxa uu dhigayaa in qof kasta oo Soomaaliya dembi ka gasho Etoobiya joogto loo soo dhiibo Soomaaliya, qof kasta oo Etoobiya dembi ka gasho ama ay raadinaysana loo soo dhiibo. Waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa ninkii aan lahayn ama sheeganaya inuu yahay Waddani Soomaaliyeed, waa ninkii waddooyinka loo tubnaa, waa ninkii loo dhibtooday ee loo ooyey, waa ninkii qof kasta oo Soomaaliya ay qalbigiisa gashay rajo ah in Soomaaliya ay heshay hogaamiye madaxweyne cadaalada. Go'aanka waxaa la qaatay oo dembiga kula logle taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdullahi Sambaloolshe. Waxaa dembiga kula jira oo ninkaa dhiibiddiisa la og ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin la yidhahdo Solomon ayaa ninkaa qaaday iyo Jamaaludiin la yidhaahdo oo karinla ah oo safiirka Etoobiya u fadhiya ah. Ninkii waa la dhiibay. Soomaaliyay waa kaa. Waxa weeye waa maalin madow, waxay ka daran tahay xanuun kasta oo la maqlo ee ninkii Muqdisho ku dhashay laga dhiiba caasimaddii Etoobiya ay nooga dishay 27,000 oo qof ay naga dishay Etoobiya, ee aan u ahayn dhibanaha, ee aan u ahayn agoonta, ee aan u ahayn gablanta magaaladeennii ay Itoobiyaanka noogu yimaadeen noogu garaaceen, ee qoriga caaladiisa looga saaray, inay Etoobiya maanta ku soo laabato oo ay maanta tidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, mataqaanaa inay tidhaahdo nin gobonnimo doona oo xorriyadda aan harsanayno ka qayb qaatay oo naftiisa u huray oo ubadkiisa u hilmaamay, inay tidhaahdo ha naloo soo dhiibo oo loo dhiibo, oo weliba nin madaxweynihii Soomaaliya uu oggolaado. Waa madaxweynihii ugu horreysay ee taariikhda ku qora horta.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliya u dhiiba cadowga Etoobiya. Waxaad og tihiin muddadu Xasan Sheekh Maxamuud joogay afar nin oo ONLF ah ayaa xabsiga ku xiraa. Anigaa ka hadlay, afartiiba waa la soo daayay, Etoobiyan looma dhiibin, waa laga diiday. Marka haddaad Xasan Sheekh lagu haystay inuu Jijiga tegey oo dadkii ku xiraa Jeel Ogaadeen dushooda uu ku dhaanteeyey, ka daro dibidhal waxaa yimid nin dadkii noolaa ee halgamaa ee ninkii ku dhashay magaaladii uu ku dhashay Cabdikariin Sheekh Muuse in laga dhiibo oo loo dhiibo mataqaanaa xabashida Etoobiya, gumaysiga in loo dhiibo ayaa timid. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax la sheegaa ma harin. Tani waa adduunyo gadoon, waa adduunyo nuuc kale ah oo laga sheekay karin. Cabdikariin Sheekh Muuse oo la dhiibo, maxaa xiga? Waxaa xiga in xildhibaanada Soomaaliya la dhiibo, kii Etoobiya soo dalbato, in ganacsada la dhiibo. Qof kastow adiga qof ha u naxariisan, naftaada u nax. Waxaa soo socda maanta waxaa weeye oo la hubo in qofkii Etoobiya ay maagto loo dhiibi doono, waayo wadda furanta weeye. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga doonayaa inay deg deg isugu yimaadaan, in arrinta baarlamaanka la horkeeno, looga yeero madaxweynaha. Waxaa laga doonayaa aqalka sare, ninkii waddaniyaa nahnaasuu keen sheegay ee dalka waa la haystaa lahaa ee guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi yow ku aaway? War ku aaway? War ku aaway? War shalay waxaad lahayd halkan waana la haystaa, dalka waa la haystaa. Maanta guddoomiyaha aqalka sareaad tahay, go'aan kastaa gaari kartaa. Deg deg ugu yeer Farmaajo, deg deg ugu yeer Khayre, kulli ugu yeer, go'aan ka soo saara aqalka sare senataradii dhamatelayow. Arrintu maanta meel xun bay maraysaa. Maanta maalin ay ka elxun taha male. Dadkii Soomaalida xala ma seexan, habeen hore ma seexan, dadkii waa oynayaan, waa la baaba'ay oo waa la calolxumaaday. Oo dhiibista la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse waxay la mid tahay iyadoo qarnimada Soomaali dhan la dhiibay oo la wareejiyey la mid tahay. Way fahamteen, telefonaaga soo dhex galay, taasay la mid tahay. Wiil joogo Gaalkacyo oo aanan $50 haysan oo bishii $150 u qaata mushaar ayaa xabashida wuxuu ka diiday nus milyan dollar iyo afar baawur oo waaradyo ah oo rasaasa. Bal Soomaaliyay arka ceebtaas. Markaasuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabashidii ka qaatay oo nin Soomaaliya u dhiibay. War waxaasi ma fulinimaa? War waxaase ma iimaan la'aana? Ma wax la maqlaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhaaranayaa magaca Ilaahay. Magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, Ilaahay naftayda abuuray magaciisaan ku dhaaranayaa. Waxa aynu ku joogno Soomaaliya maanta oo dadku ay ku nabad qabaan waa dhiigga wiilasha ONLF. Waxa aynu ku joogno waa dhiigga wiilasha ONLF. Wallaahi haddii aysan ONLF jiri lahayn inaan Jigjiga af Soomaali lagu dhigeen, inaysan Jigjiga Soomaali ku noolaateen. Wallaahi haddii aysan ahaa lahayn qofka Soomaaliga ah inuusan xaquuq ku yeeshan dhulka ay gumaystaan, haddaysan joogi lahayn, wallaahi inaanan webiga Shabeelle biyihiisa inaan la cabayn, bila horey goosan lahaayeen. Waxaana looga baqay oo shidaalka loo soo saari la'yahay oo Etoobiya Soomaaliya uga baqaysa waxaa weeye wiilashaas armaa laydinku hubeeyaa, wiilashaas armay Soomaali la joogtaa. Shalay nasiib darray ahayd. Nasiib darradu waxay ahayd shalay in maamul goboleedyadii ay dadkii Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ahaa ee gobonimo doonka ah afduubayeen. War maanta qof ku nool Muqdishow, war qof maanta dalkiisu ku noolow, jiif kuuma yaallo, hurdo kuuma yaallo. Waxaa weeye maanta waxaa weeye isha weerow walaalaadaan ku quusannay. Cabdikariin Sheekh Muuse la dhiibay, in la ii dhiibay Etoobiya wax kuma aha, in qof kastoo muwaadin loo dhiibo. War xildhibaanadu waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waxaa weeye maanta waan ognahay Sakariye iyo 57 xildhibaan bay ballansanaayeen Farmaajo oo ku yidhi ninkiyaa laydin geynaa. Wixii been bay noqdeen. Habeen dhow senataradii iyo xildhibaanadii ogaadeen odayaashii ballansanaayeen. Wuxuu ku yidhi waa laydin geynaa, been bay noqotay. Waa caddaatay inuu ninkii dhiibay. Qof kasta wuu xaqiiqsaday. War waa maalin madow. Waxaa weeye bil walba, saacad walba arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse aan u soo baxno. Arrintaa haddii maanta aan kaga guulaysanno oo in ninkaas la soo celiyo oo aynu nimankan ku qasabno ama xilkooda ay ku waayaan ama aan maxkamad la tiigsanno, waa la guulaysanayaa. Qofka Soomaaliga ahna xaquuq buu yeelanayaa. Cabdikariin Sheekh Muuse Etoobiyaan ma ahayn, weligii baasaboor Etoobiya ma qaadan, weligii dhul Etoobiya ma tegin. Mataqaanaa wuxuu ahaa wiil ku dhashay Muqdisho, wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa saraakiishii dagaalka ba'an la gashay Etoobiya 77. Wuxuu ahaa nin aaminsan Soomaalinimada iyo dhul Soomaaliyeed. Waa nasiib darro In maanta ninkii sheeganaya waddaniga, ninkii madaxweynaha loo doortay, ninkaad u oyseen uu hanadkiinnii halyeygiinnii Soomaaliyeed Etoobiya u dhiibay. Arrintaana qof kastaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahay, waa ku soo geli. Qof kastoo Soomaaliya qusaysa, qof kasta oo Soomaaliyahay qusaysa. Muxuu ku xadgudbay Farmaajo? Wuxuu ku xadgudbay sharciyada caalamiga ah, ama ha ahaado international mataqaanaa conventionka, ama Geneva Conventionka ha ahaado, ama ka United Nationska, meel kasta ha ahaatee, sharci kastoo, qodob kastoo sharciya ayuu ninka ku xadgudbay. In qof muwaadin ah oo Soomaaliya cadow loo dhiibo waxaa xadgudubkii ugu weynaa. Waa waxaana taariikhda ka dhicin Soomaaliya aana ka dhicin weeye. Madaxweyne Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ama halgeeyey Soomaaliyeed oo cadow u dhiibo waa waxaan dhicin, waa waxaan baahi loo qabin, waa waxaan la qiil loo samayn karin. Waxaynu eegaynaa taas oon uga tegayaa waxay ka sameeyaan xildhibaanadu, waxay ka sameeyaan senataradu. Waxaan uga tegayaa shacabka Soomaaliyed waxay ka sameeyaan. Haddaba haddaan nahay qurba joogti, maxaa noogala baahan yahay? Waxaa noogala baahan yahay waxay ka bilaabata berito inaannu lacag iska aruurino, inaan looyar u qabanno Cabdikariin, in mataqaanaa Farmaajo Bufaalo lagu maxkamadeeyo, in ra-iisul wasaaraha mataqaanaa Xasan Cali Khayre lagu maxkamadeeyo Yurub oo maxkamad Yuruba looga yeero, in Sanbaloolshe la maxkamadeeyo, in cid kastoo kiiskaa ku lug leh la maxkamadeeyo ayaa noogala baahan yahay. Dadka gudaha ku jira maxaa looga baahan yahay? Inay bannaanbaxyo salmiya dhigaan, inay isu soo baxaan. Waxaa weeye, waxaan maqlayey marka la dhiibaayo Cabdikariin waxaa goobjoog ahaa wadaadkii la Sheekh Nuur Baaruud oo afhayeenka culummada sheegta. Waa yaab adoo nin reer Warfaaya in mataqaanaa meeshaa fadhidid, in mataqaanaa maanta oo culummo sheeganayo oo Etoobiya intay ku xirta aad ogeyd iyo dagaalka aad la gashay, inaad maanta oggolaato in hortaada Cabdikariin Sheekh Muuse lagu wado oo Etoobiya loo gacangeliyo. Waa yaab inaad tidhaahdo mataqaanaa ciidan ayaan dhaqaalo u aruurinayaa, adigoo ninkii geesigaa halyeygaa hortaada lagu watay. Baaruudow, Baaruudow, waxaan ku leenahay si deg dega isu casil, si deg dega arrinta uga hadal. Waxaan leenahay culummada Soomaaliyeeday ka hadla. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed oo arrintan ka soo hadla. Maantay jaanis jirtaa, maanta jaaniska jira waa maanta weeye. Waxaan leeyahay maanta ninka la afduubtay israaci ummadda Soomaaliyeed ayuu dhalin doonaa. Dadka jooga gudaha Soomaaliya waxaan leeyahay soo bannaanbaxa, isu soo baxa, dareenkiina muujiya. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay hadda soo gal live, ka soo hadal, caddee codkaada, ugu hiili dhaqaalahaaga, ugu hiili ninkaas Soomaaliyeed ee gobonnimo doonka ahaa ee cadowga loo gacan geliyey. Waa yahay, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Galmudug, abtigay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf, waxaan leeyahay hal kelmad. Xaafow, waxaan ku leeyahay Ilaahay deeq waa ku siiyey, dadna waa ku siiyey, darajana waa ku siiyey, saddexdiiba waa haysataa. Ilaahaa ka baq. Waxaan ku leeyahay deg deg xilka uga qaad ninkii leeya Taar Dhuleed ee wasiirka amniga ku ah. Ninkaasi waa jaajuus Xabashi weeye, jaajuus Xabashi weeye. Wixii uu ku hadla ku ciqaab. Waxaan leeyahay deg deg xilka uga qaad. Haddaad ka qaadi weysid, waxaan u qaadanaynaa inaad dagaalka iyo waxa uu wado iyo gumaysiga u shaqaynaayo aad adigan raalli ka tahay oo aad la safan tahay. Annaguna dad baan naha, waa tusi doonnaa. Taar Dhuleed mid baan leeyahay. Taar Dhuleeda, waxaan ku leeyahay waxaad u shaqaysay gumaysiga muddo dheer. Taar Dhuleeda, waxaan ku leeyahay laba nin baa nooga kaa maqan ood Guriceel ka dhoofisa ayagoo xanuunsan ood Xabashida u dhiibtay. Ma hilmaamin, waxaan lahayn jaanis kala raadiya, laakiin hadda bareertahay dagaalkaaga waa caddaysatay. Taar Dhuleed, inaad tahay jaajuus Etoobiya waa caddaysatay. Annaguna dad baan nahay, gobolkan kula degnaa, kuwaad magacooda sheeganaysaan nahay. Waadna fila doontaa, waana soo soconnaa. Tii uu Ilaahay intuuna gaarsiiyo iyo Ilaahay wuxuuna garansiiyo iyo waxay awoodayna dhammaataba waa ka jawaabaynaa arrintaas aa samaysay. Gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug Xabashi nala joogi maysa iyo qof u shaqeeya, insha Allahu tacaala. Waxaa arrintaa ka jawaabaya dhallinyarada, daljoog iyo dibadjoogba waa ka jawaabayaan. Waxaan u mahad celinayaa wiilashii nabad sugidda ahaa ee Gaalkacyo ka soo dhoofiyey ee sida wanaagsan noo ixtiraamay ayaan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa laydin abaal marinayaa. Cabdikariin haddii Etoobiyaan loo dhiibay, macnaheedu maaha in laydin iloobay. Waxaa weeye abaalmarin baad leedihiin. Waa ognaa saba halganteen, waa ognaha maalin iyo habeen dagaalka idin kula jiraan Amxaarada, arrintaas colaadda ay ka qabaan waa ognahay. Waa laydinkaga, mataqaanaa, waa arrintaasi waa laydinka, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa laydinka abaalmarinaya halgankaad gasheen. Waxaan leenahay gobolku ha idin ahaado gobol qof kastoo Soomaaliya si xor ugu noolaan karo, gobol qof kastoo Soomaaliya Uu si xor uga ahaan karo. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta taageersan OLF, fariin baan farayaa. Maalin dhaweyta waxaan arkay oo aan daawanayay xaflad ka dhacaysa Maraykanka, Minnesota. Gabadh baa waxay tiri kuwilaa midnimo qaran la baxay ayaa dad fiicana. Istaakfurullah dhahaan lahay gabadhaas. Magacay sheegi may, waa gabadh aan jeclahay. Waxaan lehay istaakfurullah dheh. Midnimo maaha kuwaasi, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad cadowga u shaqeeya. Waxaa weeye Soomaalida qirjabaan looma baahna. Waa inaad hubisaan qofka codkiina aad mataqaanaa ku taageeraysaan. Kuwaasi mar dambe yaan lasoo hadal qaadin. Kuwaasi waa dad cuqdadaysan. Waxaa weeye midnimo qaran kama shaqayn kara nin ilmihiisa laga qaatay oo alkulistaah oo daroogada caba. Waxaan leeyahay midnimo qaran kama shaqayn karo qof qabyaalad dilootay. Midnimo qaran kama shaqayn karo. Kuwaasi waa kuwa yidhi xasuuqii Bariire dad aan deegaanka xoog ku haystayaa la dhameeyey kuwa yidhi weeye. Hibanuura waxaan leeyahay fanaanad qaranaa tahay, kuwaas yaa lagaa maqal. Fanaanad qaran baa tahay, waa lagu jecel yahay, kuwaas magacooda yaa lagaa maqal. Kuwa yidhi mataqaanaa Shabeellada Hoose mataqaanaa dadka degan waa kuwa soo duulay, in la duqeeyo way ahayd, looma tacsii kara ku khudbeeyey ee sheeganaya inay ururkaas madax ka yihiin, yaan lagaa maqal. ONLF waxaan leeyahay qabiil ma aha qadiidda, qabiil ma aha qadiidda, waa Soomaalinimo. Laba islaameed stress haysto oo qabiilka Daaroodka u dhashay iyo laba reer daamiyaho reer Hargeysa ah oo mataqaanaa waxay wadaan oo coqdaysan, wax qarnimadan Soomaaliya wax kama qaban karto. Waa kuwa cadowga u shaqeeya, waa kuwa Farmaajada lacagtuu aruuriya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, qof kastoo caawo ha iga harto, qof kastoo caawo ha iga harto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Waddani, ha iga harto. Qofkii ugu hiilinaya qabiil waxaan leeyahay waa kuu furanta. Qabyaalad qofki ugu hiilinayo way kuu furanta, waxaad ka heshaad leedahay, laakiin layma qiyaami doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horena anigu waan maalintii waxaan gartay waxa soo socda qofkaan arag, waxa joogana ma arko. Waxa weeye waxa jooga qofkaan arag, waxa soo socda ma arko. Waxa weeye maalintii uu ninka la dhahay Damuumay ka dhigta la taliyaha amniga oo ahaa ninkii xoghayntuu ahaa Gabre oo Siyaad ka dhigtay mataqaanaa madaxa bartikoolka, ayaan ogaaday waxa soo socdo inuu ninka Etoobiyaan yahaan ogaaday. Maalintii uu Fahad Yaasiin ka dhigay agaasimaha madaxtooyada oo jaajuus Etoobiya oo Cabdulaasan Balooshana ka dhigay taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda, ayaan ogaaday oon xaqiiqsaday in dhulkan dhul Amxaaro u noqon doono iyo inay nimankan ay Amxaaro u shaqeeyaan. Waa qayliye, waa qayliye, waa qayliye. Ninkaani waxa weeye waa nin u nugul musuq maasuqa. Ninkaani waa nin gumaysiga jecel oo jaajuus u ah gaalada iyo Amxaarada. Ninkaani waa nin qabyaalo dilootay. Afar, ninkaani waa nin xanuunsan oo maskixiyan aan caafimaad qabin. Afartaa arrimadu meel iga qora waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Afartaaba qof kasta oo Soomaaliya laabta ha geliyo. War waa iska soo dhammaatay wixii beentii la taxay iyo sidaan shalay. Maxaad arkayseen walaalayaal? Iyadoo meydkii 10kii qof ee Berira lagu xasuuqay ee uu tacsida kala laabtay, madaxweynihii ugu horreeyey tacsida laabtana wuu noqday, dad tacsi soo qora la laabtay ee uu tacsida kala laabtay, ayagoo filintijeerka noogu jiraan oo meydkii aan la aasin, shalay soto kubad ku dul ciyaaraya. Hadalkaasi maa fahmi weysan oo jaajaas yahay in maalintii la soo qabtay Cabdikariin Sheekh Muuse ilaa maanta isagoo mataqaana Etoobiya u dhiibay uu shalay kubad ciyaaro, isagoon ka hadlin hal maalinoo qura oon shacabka kala hadlin inuu shalay kubad liido ku ciyaaro. Sow jaajaas ma aha? Ninkii waa dhiibee, waa yaa wax iga qaadi kara sow ma aha? Waa laayay dadkii Beriiree, yaa wax iga qaadi kara sow maaha? Waa jaajaas, runtaa laga hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Soomaaliya waxaan leeyahay waxaad barateen beenbeen iyo huuhaa iyo qiyaali. Shacab xun idinka ah. Haddaana qaawan lagu wada hadlin oo iyadoo farya muraxa aan lagu wada hadlin oon runta laysu sheegin oodan qabyaaladda iyo cunsurnimada indilootay ee aad ugu sacabtumaysaan Farmaajo hadaad joojinina, yah wallaahi oo billah maalina maanta ahayn ayaad dhihi doontaan waxa maanta bi'isaan berri how shallaayina. Maalina maanta inaad shallaayta imaan doontaan aan waxba la qaban karin. Maanta wax la qaban karaa walaalayaal, maanta ayaa wax la qaban karaa. Fadlan soo kaca oo mataqaanaa u soo istaaga inaynu maxkamad geyno, lacag iska aruurino, looyaru qor. Ninkaani waa nin Maraykana, sharciga Maraykankaa qabto.
Ninka la Khayre waa nin Yurubiyaana, sharciga Yurubaa qabto. Kulligood baasaboorray wada wataan. Wasiirka amniga baasaboor Swedish oo wataa, waa la dacweyn karaa. Wax weyn ma aha. Waxa maxkamadda lagu yidhaha waa muwaadin, xasaanadna ma laha. Maraykan xasaanad kuma laha Farmaajo, Khayre Yurub xasaanad kuma laha. Waa la dacweyn karaa. Waxa uu falo iyo tacadiga uu geystay in person, shakhsiya wuxuu geysto, micnaheedu ma aha inaan lagu dacweyn karin. War Soomaaliyay, maanta soo kaca, maanta janista, maanta soo kaca, qiyaali iska dhaafa. Haddaad iga diidaan, kollaytaba Kurdish bay noqon doonaa, Kurdish bay noqon doonaa, Falastiiniyiin aan dhul lahayna noqon doonaa. Ya maanta soo kaca. Waa idinku soo laabanayaa. Haddaan soo gelayaa barnaamij kale. Waxa weeye baddi Soomaaliya dacwaddii waa laga laabtay. Looyarkiiaan noo wici doonaa, mataqaanaa, Muna Sharmaana la hadli doonaa, Injineer Saalaxaan la hadli doonaa. Kiiskaasaan idinkaga warramayaa. Axmed Cali Daar xilkiyaa laga qaadayaa badda, kiiska badda awgeed. Nabadgelyo, oo iska soo laabaynaa. Qayb kalaan ka dhigayaa tan.